Bismillahi rahmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdishakuur Xasan. Waxaan jeclahay maanta inaan kula wadaago muuqaal kaasoo ka kooban ilaa afar tips. Afartan tips waxaan kula wadaagi doonaa xagga iyo Premiere Pro-ga. Haddii aad xiiseynaysid muuqaal sameynta, nagu soo biir channelkan. Waxaan kusoo gudbinaa xoogaa la xiriira muuqaal sameynta. Inaad nagu soo biirtana waxay inoo tahay dhiirigelin. Haddaba marka waxaa rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago dadka intooda badan markay isticmaalayaan Premiere Pro-ga ama After Effects-ga ay anything ee wax lagu editing gareeyo, waxay isticmaalaan extensiono, plugins, template, yani waxyaabo diyaarsan oo markaas lasoo diyaariyey ay isticmaalaan. Laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago afar tips ama afar xeelad kaasoo ku dhex samaysan kartid isla Premiere Pro-ga. Waa tips aad u fudud, saas taan isla maalin kasta aad isticmaali kartid ama muuqaal kasta aad u isticmaali kartid. Yani waa afar tips ama afar xeelad oo aad u fudud oo waqti badanna kaaga bixaynin, ku dhex samaysanaysidne Premiere Pro-gaaga. Afartan xeelad ma ahan afar xeelad oo saas u waaweyn oo yani wow la dhihi karo, laakiin waa afar qofka basic-ga ah ama qofka beginnerka ah yani wado oo ku maro. Waa fahmaya malina. Hadda marka muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago afartaas. Nagee marka xagga iyo shaashadda computerka. Haddaba marka stepkan koowaad waxaa noqonaa dadka badankooda markay isticmaalayaan Premiere Pro-ga ama ay rabaan inay muuqaal editing gareeyaan, waxay sameeyaan in cut badan ay sameeyaan oo kaleeto. Tusaale ahaan hadda muuqaalkan oo kaleeto cut badanaa ku jirto, kadaa galaayo, hadda inta kadaa galaayo, inta kadaa galaayo. Marka qofkii wuxuu rabaa inuu sameeyo in muuqaaladan oo isku keeno. Wuxuu sameynaya marka inuu saan ugu doorto kale, kadib maxay ahayd tole inuu saan iskugu doorto oo soo dhaweeyo, kan qabto oo soo dhaweeyo, kan qabto oo soo dhaweeyo. Yani waxaasna waqti badanaa kugu socda, ma fahanti? Anakan waxaas ma rabno. Sidoo kale tan tips kale hadda igu soo dhacaa jirto oo ah qofka inuu isticmaali karo ripple delete. Wax la dhaho ripple delete waxaa la lahaa in meeshaan banaan kaleeto aa imaadid, tusaale ahaan in meeshaan kaleeto maslartan iga qabo horta, in meeshaan kaleeto oo banaan aa imaadid, aa right click dhahid, aa ripple delete dhahayd. Hadda tan laakiin waxay kaa rabtaa inaa mid kasta aa delete, delete, delete aa dhahayd. Ayadana ma rabno. Waxaan rabnaa marka anagoon waxaasna sameynin oo ripple delete sameynin oo shift delete sameynin in aan muuqaalkan aa isku wada keeno. Haddaba marka tipskeena koowaad wuxuu noqonaa in saan aa u wada select gareysatid bixdan, aa hal mar control A dhahdid, kadib aa imaadid meeshan sequence ay ku qoran tahay. Meeshaan marka waxaa lasku dhaaf marka dadka qaar close gap ay u qoran tahay, dadka qaarna qoraal kale ugu qoran. Hada marka muhiimadda waxay tahay inaad fiirsatid gap. Gap marka waxaa la lahaa labada muuqaal inta udhexeyso oo madowga ah aa la gap. Marka close gap aa leedahay, boom, waa kaasaa. Marka muuqaalkii saasaan iskaga soo xirmay anagoon waqti badan oosan naga bixaynin. Haddaba marka stepkan labaad wuxuu noqonayaa muuqaalkan noocaan oo kaleeta ah, yacni in ocean Muqdisho kaleeto inaan dhex gelino biyahaas. Waxaa loo maleeyaa biyaha inay ka dambeeyaan, fahant? Marka waxaan sameynaynaa in aan muuqaalka soo qaadano. Muuqaalka noo soo qaad. Muuqaalka markaan soo qaadano, waxaan sameynaynaa in aan tagno anagoo muuqaalka noo dooran, waxaan tagnaa graphic titlekaas, meeshaan new layer aa ku taabanaynaa, kadib rectangle-kaas soo qaadanaynaa, scalekiisa weyneyneynaa. Markii aan scalekiisa weyneyno, intan waan la ficilsiinaynaa videoga. Kadib waxaan soo qaadanayna typeka. Marka meeshaan waxaan ku qoraynaa hadda Muqdisho kaleeto iskaga qor. Muqdisho kaleeto markaa iskaga qortid, centerka noogu aadi, kadib scalekiisa noo weydiiyey, centerka noogu aadi, waxyar yareey, center eh. Marka hoos soo deji ilaa adiga meelan camal keen, waxyar yareyna. Markaa saa sameysid, waxaan sameynaynaa marka meeshaan ku qortahay mask aad tigsine, kadibna invert aa leedahay, shape-ka imaane. Shape markaa imaadid, shape-ka marka opacitygiisa xoogaa yar yareyne. Hadda boom biliya daran marka soo noqoni. Waxaa loo maleeyaa marka Muqdisho inay biyihii xoogaa ay ka dambeeyaan mujida Muqdisho inay xeebta camal ku qorantahay, biyihii ay ka dambeeyaan loo maleeyaa, ma fahant? Sidoo kale tan stepkeena saddexaad waxaa noqonaa stepka noocan ah oo qofka markay daroonka duubaan, dadka inta badan waxaa isticmaalaan oo vlogyada iyo waxyaabahaas sameeyaan. Marka dadkaas inta badan waxay isticmaalaan speedka, waxay ka dhigaan marka inay mar speed zaid ka furaan, marna ay slow ay geliyaan, slow motion ay geliyaan. Laakiin taas aad ay u adag tahay. Waxaa ka fudud stepkan. Bal marka koowaad saan, boom, xoogaa xooga wareegsanaa oo zaid ah, haddana tartiib u galaa, haddana xooga wareegsanaa kana, haddana slow galaa oo tartiib ah, haddana xooga wareegsanaa. Haddaba marka stepkan saddexaad waa stepkaas oo asigana waxaan fiiri doonaa sida aan u sameynay. Waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkii inta noo keen. Muuqaalka marka meesha noo imaado, waxaan sameynaynaa muuqaalka xoogaa xirnoo dheeray. Saas markuu yahay, waxaa leedahay right click aa leedahay. Waxaa dooranaya marka right click intaadan dhihin, effectigaas kortay right click leedahay, meeshaan time remain ku qoranta tagay, speedaas iyo tagay, boom. Marka meeshaan adoo controlka hayo meesha u baahan tahay click siine, waxyar oo wareegsiga horuu sii socone, haddana meeshaan kale tahay click siine. Kadib markay xoogaa filaartan ee saan kugu soo baxday, filaartan sug, filaartaas markay kugu soo baxdo, Waxyar kor u jiiday, kor u jiiday, kor u jiiday, kor u jiiday, waa dhameynay. Haddana sidoo kale filaartan oo cadaanta taas markay kusoo baxdo, line-kan kala qabane, aw line-kan kala qabane, saasaad leedahay. Haddana line-kan kale filaartan qaban, saasaad leedahay. Marka ilaa muuqaalka dhamaadkiisana saasaa ku wadwaday meelaha u baahan tahay oo dhan. Hadda marka muuqaalkan kana isla fiirnaa mar boom, hadda kan xoogaa saaid u wareegsanaa. Marka adaa kuu dhiiba muuqaalkan, isku day inaad waxoogaa kusoo practical gareyso oo wax badan kasoo bedeshid. Hadda xoogaa degdegna nagu furiyaan maleysaa oo muuqaalka, laakiin adiga waxaa u baahan tahay in waxoogaa lagu tuso, kadibna adiga aad sii raaraacdid. Inaad marka adiga aad tutusisid oo ku faryareysata lagaaga baahan yahay. Stepkan afraad waxay noqonaya marka isigana inta badan dadka waxay isticmaalaan plugins, motion oo kaleeto, Mr Host oo kaleeto. Labada muuqaal inta udhexeyso kaleeto markii aad rabtid inaad gelisid effect oo kaleeto, waxaan sameynaynaa marka adjustment layer soo dooranayna. Meeshaan imaanay oo new item ku qoran tahay, adjustment aad leedahay. Meeshaan imaanay, videogaada soo kor saarnay. Markaa videoga saan adjustment soo kor saaratid, waxaa imaanay meeshaan effect ku qoran tahay. Markii aad imaadid meeshaan, marka waxaa ku qoray transform iyo kusoo kordare. Waxaa imaanaya marka effect controlka. Hadda inta kaweys meeshaan imaanaya effect control, adjustmentiga noo door. Marka transformka ayaan raadinaynaa effectiga aan kusoo darnay. Marka meeshaan ay use composition ku qoran tahay, tickta ka qaadaysaa. Hoostiisa marka waxaa ku qoray anything, tirada marka adiga cabirka muuqaalkaaga hadda tusaale ahaan 360 oo kaleeta ku qoraa. Marka meeshaas ay ku qortid, meeshaan kaleeta imaanaya, ma soo bixi. Marka meesha muuqaalka u dhow waxaa imaanaya scale aa imaanaya. Awo scalekiisa awo, waa kana scalekiisa imaanaya. Waxay rar u baxay muuqaalka waxbariska aan markaa maraysid. Meeshaan noqoto waxaa ku daray tiro. Adi tusaale ahaan tirada markaas adiga isticmaalaysid oo kaleeto, aan 260 oo kaleeto iska isticmaalaa. Sidee ku noqota arkayna. Marka xoogaa baxdidna isla boom, flairta kale ku celina. Kadib marka kan right click aad leedahay, ease out aad leedahay, kanna waa taabanay, ease in aad leedahay. Meeshaan scale-ka fure. Scale-ka markii aad furtid, meeshaan aad tage, saana leedahay xir. Sidoo kana isna noo tag, boom. Hadda marka muuqaalka wuxuu kusoo baxaa saan. Hadda xogaay zaid uma fadhiisan gacanteeda oo aad marka isku day inaad yani muuqaalka aad fadhiisatid oo wax kale aad kasoo saartid. Waxaan jeclahay markaan intaa kula wadaago xogaan iskuma fiicna sharaxaadda. Igu qaad haddii wax badan aad qalday ama hadalkayga aad yani ku caajistay, sharaxaadda iskuma fiicnin. Waana ku mahadsan tahay sharaxaadda haddii lanta nala soo gaartay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii lanta nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka insha Allah.